Haa, Landariskow, taagiskiina iyo sheertiina labadaba waan arkay, waa aadna iga haysaan maalinka maanta ah. Maxamed Maame showgiisa in la kansalaya qaar shacabka ah Jabuuti oon waxbaba ka ahayn oo majority-ga lagaga yahay oo iyagu minority ka ahabaa baas ii tuuray.
Dabada meey Hawiyihii sacab tumaayo, gurbaan tumaayo, show ma ku dhiga karo.
Waddankaagii baad joogtaa, waddanka marti kuma tihin. Waxa weeyaan fanaanku qolo male.
Sida aad ku soo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, fanaankii da'da yaraa ee reer Somaliland xalay Jabuuti wacdara ayuu ka dhigay. Tan ka dhacday dhagaha ayaa farta la gashtay. Intaa barnaamijkeena u gadagelin, muuqaalka like noo saar, channelka kuu cusub yahana subscribe isoo dheh, waxay ii tahay dhiirigelin. Fanaankan da'da yar Maxamed Maame, Soomaali badan ayaa waxay yidhaahdeen show ma qabsan kartid, oo waxay dhaheen Jabuuti ninkan show looguma qaban kara. Laakiin xalay tan uu dhigay wacdaro ayay ahayd. Dadkii dhahaya marka ninkan show ma qabsan kara way soo hadleen oo waxay yidhaahdeen niyo waa qaldanee, naga raali noqo. Muuqaaladoodii waan kula wadaagi doonaa. Laakiin reer Jabuuti waxaa idin leeyahay waxaad tihiin dad gob ah, dad gob ah ayaa tihiin, waayo qof kastoo idiin imaada sidaan ayaad ugu kala kicisaan. Xalay sida aad magaalada ugu shideen Maxamed Maame, Soomaali weyn waxay idiin aqoonsatay inaad tihiin dad gob ah oo martidii u imaada soo qurxisa. Taas markii laga soo taga, dadkii waxay leeyihiin showgii loo qabtay Saalax Sanaag ayaa ka qurux badan midka loo qabtay Maxamed Maame. Labada showba waa kuwaana. Maxamed Maame kiisa waa kanaa, kii Saalaxna waa kanaa. Adiga labadan show keebaa kula shidan? Keebaad is leedahay waa showgii qarniga? Bal dadkii Maxamed Maame yidhi show ma qabsan kartid oo haddana leh naga raali noqo, muuqaaladoodii aa kula wadaaga.
Haa, Landariskow, taagiskiina iyo sheertiina labadaba waan arkay, waa aadna iga haysaan maalinka maanta ah. Maxamed Maame showgiisa in la kansalaya qaar shacabka ah Jabuuti oon waxbaba ka ahayn oo majority-ga lagaga yahay oo iyagu minority ka ahabaa baas ii tuuray. Baaskay ii tuureen baan ana qaatay oo waxaan mooday inay awood ku leeyihiin meesha Jabuuti lagu magacaabo, showga isaga ahna ay kansalayaan. Anna baaskaasaan qaatay, laakiin waad iga haysaan gaalka dilkartiisana sii baa layidhi. Yaa waan qirsanahay heer waxaad i gaadhsiiseen TikTokayga aaban geli waayeba. Farta ku dhufaan israahdaayoo sheer la iisoo diray baan fartaydu sii raacdaa. Farta ku dhufaan israahdaayoo meel la igu soo mishin gareeyba fartaydu sii raacdaa. Mishinkii iyo sheertiiba idinka ayaa maanta qabsaday. Maxamed Maame magaalada Jabuuti waa uu kala xidhay, showgii qarniga ayuuna ku dhigtay. Haddii aan saa moodayana markii horeba anigu kama aana soo hadleenoo dee shacab maana moodaynin dadkan aniga fiidooyada iisoo diraya ee fiidooyada soo duubaya ee lahaa waa aanu kan kansalaynaa ninkaa showgiise. Dee dad waxaan moodayay meesha iyagu ka taliya oo awoodda gacanta ku haya, ninkana dee say u hadlayeen, ninkana showgiisa hawada ku cunaya baan moodayay. Laakiin haddaan moodayay inay shacab ka yihiin meesha iyadaa, kamaba aana soo hadleen, wariga aamusa baan dhihi lahaa. Laakiin hadda ayuu tartan ku yaallaa. Maslax Mideeye ayaa show loo dhigayaa. Bal showga Maslax Mideeye loo dhigayo iyo ka Maame, haddii ka Maslax Mideeye loo dhigayay ka quality xumaado, dee markaas caadi baaban cumaamada ugu tuuraya oo fanaanka Maxamed Maame. Laakiin hadduu Maslax Mideeye kiisu uu dhabal ku noqdo, markaasna waynu wada hadlaynaa, fiidiyoyaha soo duubanaynaa, halkanaynu ku sheekaysanaynaa.
War waxaani waa adduun kala niyo, wallaahi bilaahi tolaahi. Jabuuti, Jabuuti waa adduun aynaan 20 sane aynaan gaadhin. Ilbaxnimadu hadday waddan noqon lahayd, Jabuuti bay noqon lahayd. Nacalaa shaydaan ku yaala. Jabuuti saad ka yeesho ay iyaguna kaa yeelayaan. Shacabkooda say kaaga ammaan helaan ayaad maalinta aad waddankooda tagtana kugu kala kicinaya. Jabuuti baan tegey, mana farxin oo qalbiga kama farxin, haba sheegi. War waa xadaaradii gobonnimadii waddana. Waxa weeye shacab ilbaxa oo bilaa qabyaalada oo bilaa turxaana oo bilaa buurbuura. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ciisuhu 20 sano iyo 40 sano inaga horreeya niyo. War miyaad waalantahay? Jabuuti ma wax kalaan u jecelahay? Waa dad 20 sano inaga horreeya. War nacalaa shaydaan ku yaale. Reer Jabuutigu meelay kaa xigaan, dad baa kaa xiga wallaahi. Qofka Jabuuti u dhashayna dhalasho uma ciil qabo. Qofka garab dugsanaya ee yacni muxuu ahaayey waddan ahaan u dugsanayaana, wallaahi geesinimo iyo waxa weeye waddan waxa weeye waa ku dhinac yaala.
Madmaami fanaanka halkan kaaga muuqdo oo reer commentley ku fahmay shaxdi lana fahmay meeshay u socdaan iyo waxa ay rabaan. Waxay rabeen commenty inay kaga cancel gareeyaan Show bandhigeedka uu samaysan lahaa oo Jabuuti uu ku samaysan lahaa. Waxaa la soo dhejiyay barnaamij ah show kuma dhiganaya Jabuuti, mana rabno, laakiinse shaxda uu ku fahmo wuxuuna ka siiyey qacda adduunka. Balsaan wax u yara fahmay meesha wax yarsa la fiiriyo. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ninka ragga hadduu mar go'aan hadduu uu leeyahay, guul kasta wuu gaarayaa. Go'aan darrada iyo labalabeynta iyo qofka ma taqaannaa markuu labalabeynaya walacaleynayo meel ma gaarayo. Go'aankiisa maanta waa uu ka mira dhaliyey oo showgii qarniga abid show kanoo kale toolaa runta Ilaahay ugu fiicana maanan arag showgii marka laga reebo maar Saalax Sanaag. Bal meesha haddana wax ila fiirsado. Showgan wuxuu u kala kiciyey maxaa kaa gala halaha dad uu ku dhex jiro naagale ku dhex jiraa. Bismillah, ar waa raaxaysay, waa raaxaysay intuu bururay oo uu bururay oo uu kala batay, because inta mid qurux badan, mid qurux badan, kumanaan naagaa geesaha kaga jirto. Oo wuxuu gashtay intuu micnaha waas ilaawa odayga ayuu wuxuu gashtay alaabta Afrikaanta, alaabtan fiiri. Maamiyo waa naga cilmi badan tahay niyo alaabtan micnaha ani ma fahmin, ma fahmaysaa? Alaabtan alaab cusub waa saaxiib. Bismillah, adag waa burursan yahay, ma fahmi meel uu joogo iyo meel kale mama jirto. Reer Jabuutina wallaahi bilaa talaa gob waa wallaahi. Show haddii la dhaho waa la shidaa, ciddaas waa shide saaxiib. Kii show ahaa waa shidee. Reer Jabuuti ani muusig iyo waxaan la qaraaco waa nii dhiga, adinkaan kaga dambeynaa saaxiib yaalo. Bismillah, war waa idin salaamaya, peace. Maxamed Maami oo kommentaleedii iyo aniga naftirkeyga iga maxaa la iga guuleystay oo micnaha showga qarniga dhigtay saaxiib. Legend, hore u soco, peace, bye.
Banaanka yar ee naan Hargeysa ayaa gebi ahaanba laga kansalay showgii uu ku lahaa Jabuuti. Waxaan warka idiin soo tabinaya anigoo ah sanka burka laxda iyo weliba.
Aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Xalay tolo Jabuuti waxaan la odhan karay show haddii showayaal showayaal iyo xalay tolo goodka ku dhigtay Jabuuti. Maxamed Cumar Saalax Maame ayaa xalay tolo show aan inaba caadi ahayn, inaba caadi ahayn buu ku qabsaday Jabuuti. Yaa waryaadheen qaar halkala haddaba maantoo kale media way ka seexdaan because of maxaa sababa isleediin qalbadaa jaban, fanna ma hayaan, afkana kama aamusaan. Waxa weeye waxaa taagan sheekadii ahayd cidina kaama afdheera, cidina dhulkaagama hor dhacdo. Waraad baa idiin salaamaya reer Jabuutina. Waxaan leeyahay reer Jabuutow, aniga laftigayga waa soo socdaa Jabuuti. Yaa waan cod xumeeyasun baana idiin qaadi karayna laakiin.
Waryaa aad baan idiin salaamay. Xalay toole meeshii Jabuuti ahayd waxa u kala xidhnay ninkii Maxamed Maamo ahaa. Showgii waayadan Jabuuti wax show ka dhaca ugu shidhnaa ayaa xalay toole ka dhacay Jabuuti. Wax weyn maaho, ka soo qaad ma laha. Waan u hambalyeynayaa reer Jabuutina, waxaan leeyahay kal yalaab. Haddaba su'aashaan isweydiinayaa waxa weeye, waxaa jiray sidii caadada ahayd inama munaafiqiina oo social mediaha marka hore intuu hadal ka tago bakbakdooda la fadhiisan kari waayo, marka dambena dhuuntoo la daydayo. Uu ugu horeeyo mid yaroo halkan oo beri hore anu aan qalbada jebiyey oo qalbadii ay Somaliland ka raacday, ama reerka Isaaq la yidhahdo marka Somaliland laga yimaado ay qalbadu ka raacdo, meelay taagan yihiin uu sidaa u raadiyay 24-ka saacadood. War xataa garanay rag waa la kala guulaystaaye ka hadha. Waxaa kaloo ka mid a ku yaroo maamadii dhashay intuu TikTok soo istaajiyey ka soo daba oran jiray oo sexy lady oo ka daba niikin jiray mooyi, isagana wax nagu diray. Waxaa kaloo ka mid ah kii yaraaya casaa ee iscadeyn jiray ee meelaha ribostiga la taagnaan jiray 24-ka saacadood, ilaan ma laha isagu karti iyo xiniyo intuu ragga soo hor fadhiista uu wax ku yidhaahdo, awoodiisuba waa ribostiya. Kasoo baxa godadka, walle in aan la iskaga hadhayn oon la aamusayn maanta oon la isboojeynayn. Kasoo baxa godadka. Reer Jabuuti aad baan u salaamayaa. Maxamed Maamune waxaan leeyahay ambal iyo abti si kale yallaa baan adna kuu salaamayaa. Orlandriskow, habi 18-ka May baan hore idiin sii leeyahay. 18 Maydi baa soo dhow, si horumarisa u sii qaataa habi 18 May.
Labada meey Hawiyihii iyo sacab tumaaya, gurbaan tumaaya, show ma ku dhiga karo. Maxamed Cumar Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Maxamed Maame, dhulkaagii hooyo kusoo dhawaaw. Nin dira oo laandheeraha oo laabta ka xaragooda inaad tahayna waa muujisay. Midda sii labaysa dadkii dhahaya aaway, ma lagu soo dhaweey karo Jabuuti, show ma ku qabsan karo, qararaq aawo dadkii dhahaya ku weliba ku qabsado ku laandheereyna. Yaa leh Jabuuti? Jabuutina yaa tahay? Miis weydiisay? Yaa miis weydiisay Jabuuti yaa leh? Maxamed Maaman yuu yahay? Miis weydiisay?
Dirku waa laandheerayaal, waa qoomiyad diraad baa hadlaysa adeer. Bartaas bay marayaan, cidna kama hadli karta. Cayayaankaa seexdaan tuu qabsado buu ku laandheereynayaa, buu show ku qabsanayaa, waa dhulkiisii hooyo. Isaaq waa Dir, Jabuutina waa Dir. Xagee u kala wadaan? Waa la dhiiqaysanayaa adeer. Hawiyo maxaa la kala qadqaadayseen dabada? Meey Hawiyihii iyo iscabtumaayo gurbaantumaayo? Show ma ku dhiga karo rag adeer. Nin inuu nin dirayaa ma iloodeen? Diruna inay meesha leedahay ma iloodeen? Jabuutiya iskale adeer. Dadka kala barta adeer, yaa la isku shaqa jaamin. Ninkaas wuu laandheeraynayaa in adeer Maxamed Maame laandheeree. Waa la baashaalayaa. Maxaa gabdalaysaan? War baa tegey.
Maxamed Maame waxay u eg tahay dadka rabeen inay showgaas ka baajiyaan waxay ahaayeen dad reer commentile ah. Dadka commentiga qora ayaa yacni ninkan u booteynay ee dad yiri ma lahanba show ma qabsan kartid, waxa yiri show ma qabsan kartid ma laha, laakiin ciyaal commentiley ayaa isku dayeen inay show ka baajiyaan, laakiin asaga wuxuu sameeyey dhabar adeeg iyo kalsooni ayuu muujiyey. Reer Jabuutina farxaddiisii iyo hamigiisii yacni waa u rumeeyeen. Waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo madaxa ay noo saaran tihiin. Maxamed Maamana hal baan leeyahay, Maxamedow, nin dhalinyaro ahna waa tahay, fanaan markaa tahayna waxaa lagaaga baahan yahay in dee dadkaaga ay isku mid kuu noqdaan. Shanta Soomaali inay isku mid kuu noqdaan ayaa loo baahan yahay. Waagii aad soo bixaysay Xamar aad tegi kartay, Nairobi aad tegi kartay, Jigjiga aad tegi kartay, adi meel walbaad tegi kartay. Hadda laakiin waxay u eg tahay inuu fankaagii mugdi soo galay. Waxaa ku leeyahay marka, waana iga tala walaal, yacni fanka iyo qabyaaladda kala saar. Haddaad rabtid inaad noqotid fanaan bulshada Soomaaliyeed magac ku dhex leh, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaabahan ka dheeraw.